Kusimaha Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Gudoomiye ku-xigeenka Maamulka iyo Maaliyadda Gobolka Banaadir Mudane Ciise Maxamuud Guure ayaa maanta dhagax dhigay shan wado oo interlock ah, kuwaas oo laga hirgeli doono xaafadda Jungale ee degmada Yaaqshiid. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiye ku-xigeenka Howlaha Guud ee Gobolka Banaadir Mudane Cabdimajiid Daahir Aadan, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Yaaqshiid iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Maxamuud Fargax ayaa warbixin guud ka bixiyay horumarka ka socda degmada, gaar ahaan dhismaha wadooyinka oo si dardar leh uga socda xaafadaha kala duwan ee Yaaqshiid.
Maha duqa magaalada Muqdisho ee gudoomiye Ciise Guure iyo dhammaan gudoomiye Cabdimajiid iyo waxaan warbixin ka siinaa degmada Yaaqshiid waxaa ka socda horumar ballaaran ee wadooyinka. Marka hore qorsheyn wuxuu ahaa degmada dhinaceeda iyo inaan ka shaqeyno suuq bacaad, maadaama suuqii labaad ee caasimadda ee ganacsiga ku yaalo iyo degmada ereyada u dhow qorshaha koowaad sidaas oo ah. Hadda qorshihii labaad oo soo gudubno, mar dhow warshadaha aan ka dhama aan shaqadeeda toos u galnay. Wadadii Bushkuleeti ama iskuul Yaaqshiid dhinaca ka maraysay warshadaha aadaysay, hadda iskuul Yaaqshiid sii maray inay ka bilaabatay wadada 30-ka. Wadadan hadda idinka soo horjeedo waa wadada jiirada ka bixaysa ee meejis ka maraysay degmada Yaaqshiid toos u galaysay inay tarlooga ku socdo. Wadada dhinaceeda maraysa Bin Cali iyadana waa aragteen, ilaa waxay maree Shaktiya mare. Markii laga soo bilaabo Jardiinka ilaa Towfiiq, waxaa u malaynaa dhanka degmada saddex wad oo hadda shaqa ku socota keliya hartay. Dhanka kale Siinaa iyo Suuq Bacad isku xirayaan u gudbayna hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaan heer Yaaqshiid waxay ku mahadsan yihiin horumarka ka socda wadooyinka. Sidoo kale waxay ku mahadsan yihiin inay wadooyinka soo gelina, wadooyinka dhisan ay wadooyinka xaqooda siiyeen, digniintii aan u dirnana ee fuliyeen. Qof hadda waddo u doodeysa aanan arkin oo qof walba waddadii oo ku jirana, qofkii waddada shalay soo galay intaan la dhisin ka horna oo si nabad ugu baxay asagoo qofna qasbin, waa ku mahadsan yihiin. Guddoomiye, shaqadaasaa wadnaa. Suuq Bacaad oo shalay gubtay, hore u gubtay oo horumar ballaaran ka jirin, markii waddooyinka loo dhisay dhammaan ganacsatada suuqyada dhisteen, ganacsiga waa ballaartay. Shalay Suuq Bacaad hadduu ku ekaay, maanta ilaa warshadaha ilaa wuxuu maraa Fagaxuu maraa. Waa sii socon doonaa hadduu Ilaahay. Horumarka ballaaran ee Yaaqshiid wadaan waa ku mahadsan tihiin, dhiirigelintiina, garab istaagiina iyo tusaaleyntiina waa ku mahadsantihiin. Annagana maamulka degmada Yaaqshiid oo halkaa idinku matalayaan nahay, waxaana ka shaqaynaynaa horumarka iyo baahida bulshada inaan markaas ka jawaabno, insha Allahu tacaala. Mar dhowna waxaan ka shaqaynaynaa hal caqabad keliya heer Yaaqshiid wadnaha ugu taalo ah Fagax. Insha Allahu tacaala mar dhowna waa ku guuleysan doonaa hadduu Ilah ihahdo. Reer Yaaqshiid nasiibaa leedihiin. Gudoomiye ku-xigeen, gudoomiyihii kusimihii gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud labadaba idinla joogaan. Waxaa nasiib u yeelateen maanta waddada inay idin dhex dhigaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa xargijarka waddadan inay sidoo kale kasoo qayb geli doonaan. Waddadaanoo hadda rafaadsanay yimaadeen iyadoo dhismatay oo quruxsateen inay imaadaan rajaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka Howlaha Guud ee Gobolka Banaadir Cabdimajiid Daahir Aadan ayaa bogaadiyey dadaalada horumarineed ee ka socda degmada Yaaqshiid, isagoo tilmaamay in dhismaha wadooyinkani ay qayb weyn ka qaadan doonaan bilicda iyo isku socodka degmada.
Runtii farxad ayay inoo tahay maanta in halkan u joogno mar kale dhagax dhigga shan waddo oo isku xirta degmada Yaaqshiid, waaxda Towfiiq iyo waaxda Jungal. Runtii horumar fiican ayaa ka socdo degmada Yaaqshiid, waana ku faraxsanna haddaana maamul gobolka Banaadir si ay iskugu xiran yihiin shacabka degmada iyo guddoomiyahooda. Yaaqshiid waxay kamid tahay degmooyinka waaweyn magaalada, horumar ballaaran ayaa ka socda. Maamulka gobolkana markasta waa idinku garab taagan yahay.
Kusimaha Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Gudoomiye ku-xigeenka Maamulka iyo Maaliyadda Mudane Ciise Maxamuud Guure ayaa shacabka iyo ganacsatada degmada Yaaqshiid ugu baaqay inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka si loo xoojiyo bilic soo celinta iyo horumarinta degmada.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo, aan u hambalyeeyo maamulka degmada Yaaqshiid sida xilkasnimada leh ay mar walba ugu taagan yihiin in ay ka shaqeeyaan horumarka degmadooda iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan bogaadinayaa mar walbaahi waddooyinka muhiimka ah ay iska kaashanayaan dadyoga ku dhaqan degmada Yaaqshiid iyo maamulka si ay u fududaato isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Waa hambalyaynaa, waan bogaadinaa, waa tusaale, waa arrin muujinaysa horumarka guud ee magaalada Muqdisho ay ku dhaqaaqday. Waxay qayb ka tahay bilicda magaalada, waxay qayb ka tahay amniga magaalada, waxay qayb ka tahay horumarka La taaban kara ee magaalada Muqdisho ay ku dhaqaaqayso. Waxaana rajaynayaa degmooyinka kale ee gobolka Banaadir iyaguna inay ku daysan doonaan degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid waa degmo weyn, waa degmo runtii aan isleeyahay way ka fursad badan tahay degmooyinka kale, maxaa yeele waxaan u jeednaa waddooyinka xaafadaha inta ay la eg yihiin cabirkooda. Marka fursad ayaa haysataan, ka faa'iideysta, garab istaaga maamulkiina. Annaguna haddaan nahay maamul gobolka Banaadir, diyaar ayaan idiin nahay in aan idinla garab istaagno wax kasta oo suuragal ah oo lagu hirgelin karo kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu horeyso waddooyinka, nadaafadda in laga shaqeeyo, amniga in laga shaqeeyo, horumarka degmada iyo magaalada in laga shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo, aan u hambalyeeyo hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo ganacsatada iyo duqowda isugu soo baxay halkan maanta ee goobjoogga u ah dhagaxdhigga shan waddo oo ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan degmada Yaaqshiid. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo guddoomiye, adiga iyo konsolkaada. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad u soo jeediyo hooyooyinka saakay halkan ayaguna isugu soo baxeen. Reer Yaaqshiid dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, waa ka tilmaaman tihiin degmooyinka kale. Waxaan rabaa inaad sidaa uga tilmaamnaataan oo aad ku dadaashaan mar walbo inaad isku tashataan.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.